Qorshahani ay ka wada shaqaynayaan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana fursad weyn u noqonaya mucaaridka Somaliland oo sannado badan ka oomanaa madaxtooyada Hargeysa, iyadoo hadda dagaal siyaasadeedka uu wajahaya Muuse Biixi uu ka dhigi karo inay si fudud ugu guulaystaan madaxtinimada Somaliland. Si gaar ah waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jabuutiba ay ugala shaqaynayaan sidii uu xafiiska madaxtooyada ku tegi lahaa murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo hadda loo arko ninka isaga ama Muuse Biixi midkood uu ku guulaysan karo xafiiska madaxtooyada. Marka la eego caqabadaha tirabeelka ah ee taagan, waxaa hadda aada u sii yaraanaya rajada Muuse Biixi iyo xisbigiisa muxaafidka ah ee Kulmiye, taasoo keenaysa in Muuse Biixi uu isku sii dhajiyo madaxtooyada, maadaama uu dareensan yahay in aanu guul la caraabi doonin haddii la qabto doorashooyinka islamarkaana ay dadweynuhu codeeyaan. Shacabka Somaliland intooda badan ayaa u arka Muuse Biixi muddadii uu xafiiska joogay inuu geliyey Somaliland xaalado aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay colaadii gobolka Sool ee lagu dilay qaarna lagu qabqabtay askar badan oo ka tirsanaa milatariga Somaliland, sidoo kalena ay ku go'day magaalada Laascaanood iyo beelihii degganaaba, iyo heshiiska cadowga Itoobiya uu ugu saxiixay Muuse Biixi horaantii sanadkani qayb ka mid a xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda qaabab kala duwan doonaya inay ula dagaalamaan Muuse Biixi sidii ay meesha uga saari lahaayeen inuu ku guulaysto xafiiska 2024. Waxaana ka mid a qorshayaashooda inay dhaqaale xooggan ku biritaarayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, gaar ahaana murashaxiisa Cabdiraxmaan Ciro, si uu kaga awood bato Muuse Biixi uguna guulaysta xafiiska. Muqdisho iyo Jabuuti ayaa sidoo kale gudaha Somaliland ka dhex sameynaya galaangal siyaasadeed si ay sare ugu qaadaan shacbiyadda murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, daaqadana looga tuuro Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda qaba rajo aada u weyn oo la xidhiidha inuu ku guulaysan doono xafiiska. Waxyaabaha hoos u dhigaya rajada Muuse Biixi sanadkani waxaa ka mid ah inaanu ku tashanaynin codadka shacabka beelaha darafyada oo dhammaantoodba mucaarid ku ah hadda Muuse Biixi, iyadoo qaar ka mida ay ka go-eenba nidaamka Somaliland, halka kuwa kalena ay doonayaan in meesha laga saaro Muuse Biixi. Waxaana uu codad ka heli doonaa sida la qiyaasayo qaar ka mid a shacabka beesha dhexe ee Somaliland oo kaliya, taas oo u sahlaysa mucaaridka oo iyagu isku helaya codadka beesha dhexe qaar ka mid a shacabkooda iyo beelaha darafyada oo la isku daray, taasina ay ku hogaamin karto guul ballaaran.